Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafiyada kaga sugantihiin. Aada iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalaha qiimaha badan leh, sharafta badan leh, ee karaamada badan leh, ee ku maxaa yeelay ku xidhan channelkeena Lul YouTube, aada iyo aad baan idin salaamaya. Sharafa korkeena ha ahaato. Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin yaalada, waxaa inoo yaalada, waynu is wada dhaweynayna. Idinkuna waad soo dhaweys, anna waan soo dhaweyn, waynu is wada dhaweynayna. Carpet cas baa inoo wada yaala. Carpetkaasaynu maaragtay korkiisa ayaynu wada maaragtay dee ku sugannahay. Maasha Allah, waxaan Ilaahay inooga rajeynayaa caafimaad qab, cimri dheer, cibaado suuban. Ilaahay inuu siiyo, uu ina siiyo, uu inoo siyaadiyo. Alxamdulilah, shukri lilah. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan ummadda islaamka, inta xanuunsanaysa, intaynu garanayno iyo intaynan garanaynba, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Intii jeelasha ku jirta Ilaahay jeelasha inooga soo daayo. Intii haddii Allaba idmahayo dhibaataysan, Ilaahay dhibaatada ka kor qaado. Qof kasta oo kurbaysan Ilaahay kurbada ka kor qaado. Qof kastoo baahan Ilaahay baahida ka kor qaado ayaan Ilaahay uga baryayaa, isagaa weyne waaxidahe. Intaa haddaan ka gudbo, wiil iyo gabadh Soomaaliyeed ayay ku dhacday qisadani. Waa qiso maaragtay dee nolosha qayb ka mida ah. Run ahaantii dee sidii caadada ahayd ee noloshuba ay u soconaysa Ilaahay inoogu talagalay. Inankani wuxuu joogay, saan idin sheegay, qaaradii ayuu joogay. Inantanina waxaa joogtay wadamada Western worldka, wadan kamida ayay joogtay. Way sheekaysteen adigu, inantii iyo inankii way sheekaysteen, se isku barteenba isbarte, waana sheekaysteen. Sheeko guur ayaana lagu sheekaystay oo dhex martay, oo haddii Allaba idmahayo ay gawo iskaga siiyeen. Waayahay, warweeye, inantii inankii waa heshiiyeen. Jacayl dee, inankuna waa jeclaa obviously, iyana waa jeclayd. Wax kastaba ha ka dambeeyaan, qofna dee qalbigiisa ma ogin, qofna maaragtay Ilaahay baa dee xaqiiqada og. Laakiin dee sidii ay markaa filinka ay ku matalayeen oo inankuna ku matalayay, inantuna ku matalaysay, sida laynoogu soo gudbiyey qisada saasay ahayd. Inantiiyo inankaasi sheeko jacayla guur ku dambeysay ayaa dhex martay. Warba waa ka dambeeye, yaa warba waa ka dambeeye. Wala niman yaab arag yaab arkin baa yidhi waan yaabay. Niman yaab arag ayaa yidhi waan yaabay. Wallahi iyo bilehi tolle. Gurikii markay ku heshiiyeen ayaa dee way adigu inantii inankii wuu mehersaday, iyagoo kala maqan buu mehersaday. Hawada ayuu ka mehersaday. Hawada markuu ka mehersaday, inantu inan aada u qurux badan bay ahayd, sida uu inoo soo sheegay, aada u qurux badan oo dee qiimo badan oo shaqaysata oo dee kala degan oo ya maasha Allah tabaaraka Allah joogta ayay ahayd. Inankuna dee inan iska wuxuu ahaa Soomaali, dee iska dee nin qurux ma baahna baa la yidhahda. Horta muxuu ugu baahnaan waaye? Rag waxaa lagu leeyahay raggu dee nin qurux uma baahan oo haddama ya isla garanaagii baa kaasoo akici karaya. Qurux waa u baahan yihiin. Soomaalidunbaa waxaa ragga jid inta loo sameeyey wax walba inta laga masaxa lagu leeyahay waa nin qurux baa u baahan yahay, waa nin macay baa qabata. Oo muxuu qaba? Cayna waa qabata, quruxna waa u baahan yahay. Isla garanaagii kama soo akici karo. Qodhin iyo xorintii iyo xorintii dariiqa lama mari kartid. Am I right or wrong? Sax baan ahay, anaa baa isu sheegay. Marka inankaasina waa siduu sheegay, dee inan Soomaaliya buu ahaa. Kabacdii maxay ahaydeen, waa meherkoodi baa dhacay, waa la isguursaday. Inantu marka inan qurux badanoo dee geedkaa la eego, heega muuqdheer hablihii lagu tilmaami jiray ayay ahayd. Heega muuqdheer hablihii lagu tilmaami jiray ayay ahayd. Waayahay, warweeye, inantii markay maxay ahayday, inankiina inantii markay isguursadeen ayaa reerkoodii ayaa dee markaa ka warhelay inanta sheekadeedii. Malaha adigu inantiiba reerkii ka warhelay, de waa inan qurux badan oo geedkaa la eego isku tumatay ya dee hablihii la arki jiray Soomaaliyeed ee qoortu intaa leekayd weeyaan. Waxaa la yidhi jacayl xaasid ma waaye. Soomaalidiina wax ka xaasidsan Ilahay ma dee ma garanayo inuu Ilahay abuuray, ku dambaabin. Horta xaasidnimadu waa biyo dhigta. Dadka qoryaheena Soomaaliyeed waa biyo dhigtay bahasha xaasidnimadaah. Waxay yidhaahdeen hararaf bay yidhaahdeeno, waariyahe gabadhaad guursatay. Waxay go-aan ku qaateen inankaa iyo inantaas in la kala tuuro. Isaguna mid yaa quman muusan ahayn, inkastoo nafsigii ku dhacay balanbalay. Maxay ahayday, gabadhaad guursatay waa dee waa faamiligiisii markaa iyo friendsiisii. Gabadhaad guursatay waxaa la yidhi waa gabadh qurux badan. Gabadhuna haddayba qurux badan tahayba caqiibo ma laha, waxay dee yaa ku biirtaa hablaha, yaa Hablaha waa gabadh lama aamin ma laha. Ninbaa kaa qaadi kara, ninbaa maxay kii dariiqa maraba maxay waa kula qabaa, kii dariiqa marka dariiqa martaba kii arkaaba qoortuu soo laacaya, kii arkaaba wuu jeclaanayaa. Naag maxay qurux badani faa'iido ma laha, waa xaasidiin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naag qurux badani ma hagaagsana, naag qurux badani sidan maaha, naag qurux badani sidan maaha. Inantii waxaa laga soo qaaday waslad xaaraana, waa siduu inoo soo gudbiyey warkiisa. Waslad xaaraana baa inantii laga soo qaaday. Wuxuu yidhi anigana bal waxay qaatay mooyaane, wuxuunbaa igu yidhi waa runtooda. Yaa gabadhan qurux badan, yaa aan bayna hagaagsanayn, naag qurux badan oo hagaagsan yaa. Wuxuu yidhi gabadhii aniguna waa layla faqayo, shaydaankii baa ila faqayo. Waxaan idhi yaa fiiha laaqiya. Waayahay, warweeye. Inantii markii maxay ahayday, waxba ma ogayadu, boroseskii bay u wadaa, fiisihii bay u wadaa, wixii bay u xoreynaysaa. Waxaa la yidhi waryahay, naagta intaad iska ilowdo, yaa iska ilowdid, gabadh baanu kuu gurinayna, inan halkan joogta oo aan qurux badnayn oo ummadeeda Ilaahay iskaga dhex jirta, oo yaa dee malaha mid iyagu ay garanayaan mucjisatul mucjisiyaada bay u guuriyeen baan u malaynaya. Wuxuu yidhi haya baan iska idhi aniga naagtaas waxaana dooni maaye, laakiin naag qurux badan inagu nolol lala qaadan maayo. Waxaa lagu sheegayo ayaa maaragtay ayaa ka dhabe oo waxaasa dad doonto ay tahay saas waxaa lagu sheegay bay hadday doonto tahay xumaan bay gabadhii dee subxaana Allah walciyaadu billah aanay dee lahayn bay dusha ka saareen, oo waxaasay noqotaa, way xumaataa gabadha quruxda badan leh. Haamaana gabadha qurux badan baa dhulka marayso oo Ilaahay ka baqayso islaama. Yaa u sheegay iyaga inay gabadh kastoo qurux badan xun tahay? Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Wuxuu yidhi wixii baan isku qafilay aniguna, waar gabadha heblaayaan ku haynaayo, gabadha iska maaragtay, anugu demaan aragay siduu sheegayo, isagu yidhi de waa iska barakaysna. Ayaa wuxuu yidhi dhakab laygu siiyey gabadhii. Markii dhakab laygu siiyey ee aan guursaday ayaan dee la aqal galay. Marka already iyadana wuu isku mehersan yihiin. Inantan xaggan ku maqan ee quruxleyda ah waa la isku mehersan yahay. Afkeeday isu laba liiro saartay, waxba umuu sheegin. Gabadhii ayuu markaa la aqalgalay, guursaday. Halkaas intuu dee fiisihii iyo adduunyadii iyo amuurihii u xoroonayay. Adduunya nafsi xaaba ku day baa layidhi, adduunya xaalkaa baa. Wuxuu yidhi maxay ahayday, subxaan Allah walciyaadu billaah, Ilaahayaa naga hayo dad inaynu dulmino, been ka sheegno oo qof aanay maaragtay, qofku aan waxaanu ahayn inaad ka sheegto waa wax aada u xun weeyaan. Ilaahay baan ka magan galay. Wuxuu yidhi gabadhii baan aroostay, gabadhii baa markiiba dhab uri yeelatay. Waxa ii dhashay buu yidhi ilmo, subxaan Allah xayu ladii aanan ka sheekayn karin buu yidhi, sida Ilaahay u abuuray, sida hee Ilaaha weyne waaxidkii u abuuray, ilmo ah ay aanan ka sheekayn karin ayay ii dhashay. Shoog baan qaaday buu yidhi, because gabadh islaama oo maxay ahayday aan ceeb lahayn ayaa ceeb loo saaro, ceebtii buu rumaystay isaguna. Wuxuu yidhi waan iska aamusa, hadalba waygu go-ay buu yidhi, waan iska aamusa. Wuxuu yidhi haddana beriye iska joogayo, gabadhiina halkii bay igu soo ashkatoonaysayo, maxay ahayday haddana ilmo kale oo deg degaba gabadhii caloosha u galay, mid kii horeba iqarso ah. Abuurta Ilaahay waxba lagama sheegay, siduu isagu inoo sheegay. Ayaa waxay la yidhi baf ilmihii kala dhashay. Wuxuu yidhi haddaan laba ilmood oo mucjisatil min mucjisiyaadka adduunka Ilaahay keeno ka mid ah aan dhalay ayaa fiisihii soo baxay. Inantii kale maba ogaba, maba ogaba, halkanaan daliilala wada u qaadaya. Waayahay, inantii waxay tiri wuxuu dee markaa u sheegay inuu dhoofayo, fiisa usoo baxay oo dee asxaabtiisiibu la wadaagay. Asxaabtiisii, alla Soomaalidu dembi iyo xasanad badana ee ehelkala geyn doona tol aakhir. Ilaahayow na caafiyo, na caafimaad. Ilaahayow, Ilaahayow, wixii dhib iyo dembi nooga imanayo Rabbiyow naga xijaab, adaa weyne waaxide. Dhib badana Ilaahuna saamax, iyagana Ilaahay ha saamaxo, wax kale odhan kari mayne. Wuxuu yidhi markay maqleen bay gabadhii raadiyeen. Hadda waa gabadhii caayinay lahaayeen, waa qurumad weeyaan, wariya naagtaas waa naagaha caynka iyo caynkaasi, ha guursanin, ayay raadiyeen buu yidhi. Caruurtii buu yidhi anigoo ogeyn baa sawir laga qaaday gabadhaydii, anigoo ogeyn baa sawir laga qaaday. Fiisihii already waan haystaa, waan dhoofayaaba, waxbaba ima hadhinba, wax walba gacantan ku haystaa, tigidhkii iyo baasaboorkii iyo tigidhkii iyo fiisihii, wax walba gacantan ku haystaa. Wuxuu yidhi gabadhii baa la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey, la raadiyo, telefoonkeedii baa lasoo helay. Naya hoogtay moogtahay ninka aad kaxaysanaysaa inuu naag leeyahay, laba caruura dhalay. Naagtii baa loo diray sawirkeedii, Labadii caruura sawirkoodii loo diray. Waxaa la yidhi gabadhaas u guursaday. Wuxuu ku yidhi adigana wuxuu kugu yidhi, haddaba waxa isaga ku yidhahdeen bay isagii ku rogin. Adigana wuxuu ku yidhi, maxay ahayday, waxay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi adigana wuxuu kugu yidhi, waan ku meel gaadhayaa, fiisahan maxay ku tegayaa, waan ku dhoofayaa, hadhowtana waan iska furaya. Waana naag qurux badan, maadaama aad naag qurux badan tahay, haddaba waxaas waa saas oo afcada aad qurux badan tahay yaa, maadaama aad naag qurux badan tahay, naagaha dee aan dumarka aan hagaagsanayn ayaad ku jirtaa. Markaa ma aamini karo. Waa bilaahi towfiiq. Anigu haddii aan maxay ahayday aan ka gaadhay dantaydii ka gaadhay, dee khushi waxba ma ogi buu yidhi. Halkan aan iska socdaa buu iska dharbaaqinaya. Ileen dembi waan galay buu yidhi, oo dembi waan galo, gabadh aanan ogeyn waxay tahay baan jaajgareeyeen, xukun ku qaaday. Gabadh baa lay keenay lay xambaarsan iyo camalkaygiioo laygu karbaasho, Ilaahay igu karbaasho, oo mucjisooyin Ilaahay igu tusay. Gabadhii quruxda badnayd ee guursan balay, gabadh kan dee noocan kale a guurso, yaa aan kaa fidnoomeyn. Yaa ma quruxbaa wax fidnaysa mise foolxumaa wax fidnaysa? Subxaan Allah, shaydaan baa wax fidneeya, Ilaahayna ma fidneeyo. Wuxuu yidhi waa isma luraaban ahayo, halkanaabaan iska sii socdaaba. Wuxuu yidhi haddaan halkan iska sii socdo, oon iska sii socdo, iska sii socdo, iska dhoofayo oo tigidhkayga soo goostayo, diyaaradii iska raacayo. Marka wuxuu yidhi gabadhii baan ugu imi airportkii. Marka gabadhu hodheel bay karaysatay, gurigii bay hagaajisatay. Dee nina gabadh isle ninkaagiiba kusoo socday ahayd. Wax walba dee way diyaarsatay, hodheelkii arooska ay ku dhiganaysay, meeshii gurigii bay diyaarsatay, wax walba way diyaarsatay. Ninkiiyo dee nina caafimaad qaba kuusoo socda is leedahay, isma laha mucjisa tilmil mucjisiyaad baa kuusoo socday. Waxay tidhi, wuxuu yidhi, waxay tidhi baa iga badatay hablaheenii. Dabeedna wuxuu yidhi anigoo iska darbaaqinaya ayaan airportkii ka digay. Gabadhii wejigeedii waa gedisan yahay, dad ma lama socdo, farxadi ma kama muuqato, waxba kama muuqdaan. Waxay uu yidhi waan yaabay, ilaa hadda ma garanayo. Marka anigu isma lihi dadkii saaxiibadahaagii iyo ehelkaagii shalayto gabadhan kugu dirayay ayaa warkaagii kaasoo horreysiiyey, maba islihi buu yidhi. Iska imiyo, isagu khiyaano wati, khiyaanadii baa Ilaahay de ku qabtay. Iska imiyo, wuxuu yihi gurigii haddaan gurigeedii imay geenin buu yidhi. Waxay geysay guri ay inamo leeyihiin kale. Halkaa joog bay tiri intaan ku imanaya. Way iska tagtay. Fahmi buu yidhi in wax qaldan yihiin, inaana sheekadu sax ahayn waan fahmay. Wuxuu yidhi way iska tagtay inantii, aqalkeedii bay iska qabatay. 2 cisho oo kaamila ayay iga maqnayd. Marka gabadhii waxay go-aansatay iyadu in ay de maaragtay ay haddii laba ku idmaayo dee ninkan ka takhalusto, nasiibkii isaguna uu qaado. Waayo ninka dee kugu yidhiba isagoon kuba aragoon kuba imanin ku ogeynba waxaa tahay, waxaasaad noqon doontaa ama waxaasaad tahay. Laakiin wuxun buu sameeyey, wax fiican muu sameynin. Gurigii bay geysay, 2 cishay ka maqnayd. Labadeeda cisho iska soo baroorato, iska soo ceel dhamaysato, iska soo bayhoofsato. Maalintii dambe tiri namari waan ku imanayaayo, oo dheel baynu teginahay. Maqaaxi kala xidhan buu ee geysay. Cuntaa la cunay. Markii cuntadii la cunay bay tiri soo dhawow walaalkay, i dhegeyso, hee i dhegeyso. Waayahay walaashay, maxaa dhacay? Sawiradii horta carruurtiisuunbay soo saarta. Ilmahan soo adigu maad dhalin, ilmahan kalena soo maad dhalin, gabadhana soo adu maad qabtid. Wuxuu yidhi tala anfariir. Wuxuu yidhi gabal bay gudumi. Haa, waan gartay markiiba in warka laiga soo horreysiiyey. Soomaali ma naxda, inkaar yar yar bay qabaan. Wuxuu yidhi haa walaashay, anigaa dhalay, anigaa qaba. Haye, maxaad markaa aniga iga sugaysad, beenta igu sheegaysa, adii khaayimaysa? Way dhacday, allaa qadarin kutee. Haddaba dhegeyso, nin naagle baa tahay. Aniga nin naagle, aniga nin naagle salaamu calaykum i odhan maayo, aqalkaygana maxay ahayday dee weliba soo geli maayo. Naaga lahaadee kaaga si darana dee yidhi maxay ahayday dee ugu tilmaamay waxaanan ahayn oo cirdigaygiiyo sharaftaydi meel kaga dhacay baa tahay. Sheekadaadoo dhanna waan hayaa ee tused. Hase yeeshee anigu waan ku keenay, waan hee ku keenay, waan kaa kansali karaayey. Iminkana hadal iyo dhammaan waxaan ku leeyahay niyahow, haddii Allaba ku idmaayo, warqadaydii miiska bartaasaad saaraysaa, right now waad bartaa saaraysaa. Sharcigana waan qaadaya, waxaan u geenaya dowladdii aan kasoo qaaday, waanan kuu sheegaya. Waxaan leeyahay ninkani naag buu soo guursado, naag buu leeyahay, aniga ima qabo. Haddii ay ku masaafurinayaan iyo haddaad fakanayso waad isdhiibaysid iyo haddii adigu si alaale saad adigu dee nin la tuma bay tala joogtaa, aday tala ku joogtaa. Aniga se right now, hadda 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 halkaas kalama kici kartid. Warqadaydii madaxaygi bartaa dhig. Beenta iyo khiyaanada.
Iyo maxaa yeelay ceebta aad saartayna Ilaahay baa kaa doonan, Ilaahay ayaa kaa doonan. Anigu se hadda halkaas, halkaa kobtaasaynu ku kala baxayna. Ehelkeedii bay wacatay, waa la yimi, waxaa la yidhi yaa dee sheekadii bay uga dhacday, wixii oo dhan bay tustay. Hadda waxa kaleba ima maraan warqadaydii ahayn bay tiri, wax kaleba ima maraan. Warqadii bartiiba ku tiriyey uu fadhiyey, kobtii uu fadhiyey ayuu ku tiriyey warqadii, wuu dhiibay, wuu cararay. Dee xumuu tegi, sharcigeedu way geysay. Waxay tiri dee ninkaas idinka idin taale, dowladii ama masaafuriya ama daasta, aniga ima qabo, waanu kala tagnay, gabadh baanu maxay ahayd soo guursaday, wuu ikhiyaama, wuu hee ikhiyaama. Waayahay, wuu cararay, wuu isdhiibay. Idinku almuhiim, markuu isdhiibay wuxuu yidhi bayhoof iyo balanbal baa ii dhammaaday, kabtaan gashadaaba way go'daa, kabtaan gashadaaba dee nabsi buu ila qaatay. Gabadh islaama hadduu haba iska khiyaameeyo, haba iska guursadoba, dhib ma laho, gabadha kale ha guursaday, maxaa cirdigeeda iyo sharafteeda u geeyey? Hawde siduu ku ogaaday inay gabadhani maxay ahayday ay yacni ay maaragtay dee xumaanayso, inay xun tahay, in siduu ku ogaaday? Arre laba ma joogeen. Wuxuu yidhi xilligaas waan bayhoofaya, waan balanbalaya, sharci ma hayo, naag ma hayo, tii halkii joogtayna waan furay buu yidhi. Oo waxaan ku yidhi saddexdaadii adna balaayo yahay, dabkaba adiga isudhaye, idhaaf caruurtaada iyo amurahaaga iyo mucjisadaada ila dhaaf. Tii qaaradii kaga yimi wuu fura. Inantii halkan joogtay waa dee keensatay, waa ta tidhi maxay ahaydayeen, waa ta tidhi maxay ahaydayeen, dee waa ta warna fura tidhi na dhaaf. Wuxuu yidhi cidlaan saa u meehanaabayaa, cidla ayaan saa u meehanaabayaa buu yidhi ninkaasi. Gabadhii kaleef gacaniguma jirto, tani gacaniguma jirto, Soomaalidii dabkaa i gelisay baana igu sii shiday, oo hadday iga aamusi lahaayeen ceel iyo cadhan baan qabeene, oo gabadhaydan aan dee iska beentahay aan iskaga qabi lahaayo, intaa dee aan been buu ilaa walba ku socday, beentaydii iskaga kaysii socon lahayd muddana. Wuxuu yidhi way iseejiyeen, tii kalena way iseejiyeen, dhan walbaba waan seegay, sharcigii way iseejiyeen, dowladdii. Wuxuu yidhi waan isdhiibo, waan fakado, dee sharcigeedii ka fakadayo, dee wax kalean isku dhiibay buu yidhi, laakiin kaan baan ka laalaadaa, ilaa hadda ayaan kaan ka laalaadaa, balanbal iyo hoog baa ii dhan. Horta buu yidhi fariin buu soo farayo, gabadhaasi hadday videogaa dhegaysato hayse kay cafido. Waa gabadhii uu dee keentay ee beenta uu ka sheegay, ee kuwii dee la joogna ay beenta ka sheegeen, inantaasi hayse kay cafido buu yidhi, dembi baan ka galay. Dee kolleyba uu garanaya halkay joogtay, dee ha u tago oo maxay ku cafi, dee inaad halkay joogto kolleyba waad garanaysa, u tago isoo cafidhe oo Ilaahay dartii ugu cafi, dembi baan kaa galay oo weliba si xun baan waxoo dhan u sheeg, waxbaba ha ka qarinay, ya cafi ku dhib, maybe inay ku cafido, maybe inaanay ku cafin, labadaba waa laga yaabaa. Marka maxay u sheeg inantaa, u tag, cafis iyadaa kugu dhow, waayo qofka hadduu nool yahay adna aada nooshahay, raadi, waad heli kartaa, waad garanaysaa xiriirkeeda, dee walaashay iska kisaamax ku dheh. Taasi waa taa. Ta kale marka halkaasay sheekadu inanka halkaas sheekadiisa ku eg tahayo, halkaasoo bayhoof ayaa balanbalaya, isagu balanbal iyo bayhoof u dhammaaday. Waayahay, warweeye. Markaas yacni horta qof islaama cirdigiisa inaad wax ka sheegto oo been ka sheegtid waa dembi kabaa'ire ah, dembi kabaa'ire weeyaan. Waayo ma garanaysid, ma taqaanid, waxa qofaad wax ku aragtay baaba lagu yiri ceebtiisa astur, ceebtiisa astur baaba lagu yiri, ceeb aadan ogeyn faafi, xaram caliig ma lagu, waa dembi kabaa'ira weeyaan. Ilaahay haynaga wada saamxo, kulley intaa dembi baynu ku jirnay, Ilaahay hayna wada saamxo. Inamada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay allihii idin abuurtay intaad ka yaabtaan, hablaha aad sidan u gelaysaan haddee waa laydinka jarayaa, nafsigu idinku maqan yahay. Ifka haddaan laydinkaga jirin, aakhira laydinkaga jiray. I don't know colaadani halkay ka bilaabantay, anigu garan maayo. Rag iyo dumarow, colaadeenini halkay ka bilaabantay, dagaalkan aan dhammaanaynin ee iska soconaya, ee maxay ahayday daacadnimadii ka dhimatay, ee maaragtay aaminaadii ka dhimatay, ee ismaqalkii ka dhintay, ee runisusheegii ka dhimatay, anu ma garanayo meelay ka bilaabantay. Markaa dee dagaalkaasna I don't know, hablihii markaa dee waxaad u diraysaa ajaanab iyo dad kale u diraysaa, waayo gabadh dhiiggeedii nin ahayo, dheecaankeedii iyo Soomaaliya oo ehelkeedu hadday doonto, aqrabkeedu waxay isku yihiin, hadday doonto isku qabiil yihiin, isku magaalo ka yimaadeen, waxa uu ku sameynayo ma u malaynaysaa nin Soomaaliyada dambe inay niyo u helayso? Waa maya. Amba maan sameeyeen, wadahaan u jari lahaa. Marka hadhowto inantii markay nin ajaanaba oo muslimna guursato, ama wuxuu doonaba ahaaday ajaanaba guursatana, halkaa inaad caayula soo fadhiisataan kala daaya. Markay idinka idin yimaadaanna aada boqnaha jaraysaan. Labadaas Isma qabtaane, ama hablaha hagaajiya, ama markay tahriibaan oodaha goostaan u galaan ummadaha Ilaahay abuurtay dhulkiisa ku noole Islaamka ah, dee niyo faraha ka qaada. Ileen cadhada marbaaba dad Muslim ba iyo gaal ba kala jeclayn, oo marka dhaawac lagu dhaawacaad meel daran iska tuuraysaa, ilaaweysaa wax walba cadhada darteedii. Marka hablaha laba gooraba idinkaa ku kalifaya dhibka, laba gooraba idinkaa dhibka ku kalifaya. Marka Ilaahay xaqa ha idin garsiiyo. Wax kalaan idhahdo anu garan maayo. Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo. Beentana daldalaysaana Ilaahay uga toobad keena. Ilaahay ha idinka saamaxay. Ilaahay uga toobad keena, nima yahow. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.